Bugaagtayda horta waa saddex buug oo intuba luqada Ingiliishka ku wada qoran, iyo mid hadda oo aan af Soomaali muxuu ahaye kasoo turjumay oo aan English ku turjumay.
Markaad buuggaas qortay, dhacdo noocee baa dad kala kulantay?
Wallaahi waa dee waxay dhahaan waxaa jirtaa qaacido oo physics inta badan lagu barto, waxay leeyihiin every action there must be reaction.
Buuggaaga ugu dambeeyey aad qortay 80 page oo ka mid ah waxaad uga hadlaysay feminismka. Sabab maxay tahay sababta?
Okay ustaad, shukran. Waxaan uga hadlay chapteryaalka kale horta.
Adigoo ogolba dagaal badan inaad la kulmayso markaad feminism ka hadlayso.
No problem. Okay. Wixii kolba caadi waa soo dhaweyneynaa, dood ahna diyaar baan u nahay. Marka waxaan isleeyahay horta intaasoo afkaar baan kaga hadlay buugga, tu walbana waa chapter, laakiin gabar yaroo maasha Allah tabaaraka Allah iska habaysan oo xoogaa yaraa tacadiyaadka bulshada ka yara hadashaba lagu shaabadeeyo inay tahay feminist, iyo tu aan waxba akhrinin oo waxba kala ogeyn oo la yiri feminist aad tahay iska qaadatay oo dusha saaratay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, barnaamijkeenii La Hadal Dahraan ayaan idiin soo gudbinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa maanta barnaamijka marti igu ah oo maaragtay inoogu casuman Ustaad Cabdinuur Macalin oo ah qoraa takhasuskiisuna uu yahay luuqadda Ingiriiska iyo suugaanta iyo falsafadda. Ustaadku buugaag badan buu qoray runtii, isagaasi faahfaahin doona. Ustaad Cabdinuur, marka koowaad waxaa kuleeyahay kusoo dhawow Dahraan Media.
Waan dhawahay walaal.
Dad badanaa isweydiinaya buugaag badan ninkan dhalinyarada qoray, takhasus dhinaca luuqadda ah iyo suugaanta iyo falsafada u haystaa. Marka waxaa u baahnaan lahayn bay isdhihi karaan xoogaha faahfaahin ku saabsan Cabdinuur waa kuma. Marka bal intaan sheegay wax ku dar.
Okay walaal, waa ninka dhalinyarada Cabdinuur Macalin, ku dhashay wadanka kan, kuna barbaaray, waxna ku bartay, kana baxay sida aad sheegtayba takhasuskaygana luqadda, culumta luqadda Ingiliishka, suugaanta, English literature and philosophy. Inahaas un qoraan ah ka mid ah maxay ahayday qalinleyda Soomaaliyeed ee wadanka kan ku nool, ahna mid ka mid ah asaasaha madbacadda Avicenna oo soo daabacda bugaagta.
Madbacadan Avicenna ma iyadoo faahfaahin ka bixi, maxay tahay?
Okay, magacan Avicenna waa waxaa laga keenay waa Ibnu Sina, ninkii mufakirkii weynaayo muslimka ahaa waqtigii medieval periodkii yuu ahaa. Markaa nin mufakir ahoo filosof ahna wuu ahaa oo dhakhtar ahna. Marka Latinized magaciisii Ibn Sina oo la English ama English laga dhigay baa Latinized name waa Avicenna. Marka madbacad weeyaan oo aan bugaagta iyo waxaas ku daabacno wadanka kan, bugaagta inta badan fikirka iyo muxuu ahaayey thought leadership bugaagta iyo falsafada iyo bugaag walbaba nooceeda.
Marka buugagta islaamiga keliya kuma daawacdaan, bugaag kaloo badan ku daawacdaan?
Haa, bugaag badan baan ku daabacnaa, laakiin inta badan waxaynu xoogga saarnaa inaynu soo gudbino waxyaabaha muxuu ahaayey fikirka iyo muxuu ahaayey falsafada iyo bugaagta aynu leenahay waa thought leadership. Inta kalena waynu daabacnaa, laakiin intaasaa inagu marka hore muxuu ahaa takhasus inoo ah.
Waa gartay. Madbacadan iyo haddaan ka gudubno Cabdinuur qofka uu yahay, waxaan rabaa inaan su-aalaheeni toos u guda galno hadduu Ilaah yiraahdo. Bugaag badan baa qortay, marka waxaan jeclaan lahaa bal inaad sharaxaad naga siisid bugaagta aad qortay iyo ujeedka aad u qortayba.
Shukran ustaad Dahraan. Bugaagtayda horta waa saddex buug oo intuba luqada Ingiliishka ku wada qoran, iyo mid hadda oo aan af Soomaali muxuu ahaye kasoo turjumay oo aan English ku turjumay. Marka midka horeys waa Pruning the Youngster, wuxuu ku saabsan yahay un sida muxuu ahaayey dhallaanka loo carbiyo, siba waqtiga hadda la joogo.
Labaadna waa Serenade of Shadows, waa gabayaal luqada Ingiriiska ah oo aniga curiyey, oo 99 gabay oo luqada Ingiriiska ah oo aan maxay ahayday isku meel iskugu geey weeyaan. Waa collection, waa anthology of poetry. Kan saddexaadna waa kan muxuu ahayey aynu sanadkii aynu soo dhaafnay aynu soo bandhigaynay, oo asana ka hadlaya Youth and Truth: Dewesternizing the Mind. Wuxuu ka hadlayaa sida dhalinyarada muxuu ahayey iyo afkaartan galbeedka siday isu saameeyeen.
Marka buugagtaas hadda intaas tirada la eg ee dad badan ay gateen oo runtii Soomaali u badan oo wax badanna ay ka faa'iideen, maxaad adiga isleedahay Cabdinuur ahaan buugaagta aad qortay waa laga faa'iiday?
Shukran ustaad. Taas waxay ila tahay show qofka qoraaga maxay ahayd akhristaha ku fiicnaa in muxuu ahaayey uu maxay ahayday ka jawaabo, laakiin anigu inta waxaan isleeyahay uun bugaagta midka hadda anigu igu aan isleeyahay xoogaa uu u mudan yahay waa midka dambey oo muxuu ahaayey arrimahan akhlaaqiyaadka iyo moral philosophyga, waa Dewesternizing the Mindka ayaan isleeyahay xoogaa kaasaa uga raadayn badnaa.
Buuggaas faahfaahin ma naga siin kartaa?
Okay, buuggaasi wuxuu ka hadlahayaa waa Youth and Truth Dewest. Waxaan ugu wanqalay Youth and Truth: Dewesternizing the Mind. Qolyaha af Soomaali ku fasiray baa waxay ka dhigeen dhabta iyo dhalinta lidka garaadaynta galbeedka buu yidhi. Marka yacni nexuska ama waxa cilaaqada ka dhexayso adduunkaynu joogno maanta oo galbeedka ilbaxnimadii ama xadaaradii galbeedka oo aad muxuu ahaayey u faaftay oo barnaamijyo badan ideolojiyaal sumaysan oo guracan oo aad usii dhiiqaysan muxuu ahaayey dadka kusii faafiyey, iyo muxuu ahaayey sida ay u raadaysay nolosha qofka dhallaanka ahee waqtiga hadda xadathada la joogo nool, iyo muxuu ahaayey sida muxuu ahaayey ay u saameystay baan kaga hadlahayay. Marka arrimaha muxuu ahaayey ama afkaarta aan inta badan mid walba chapter kaga dhigay waa un waxaa ka mid ahaa un arrimahan hadda allakoodnimada, atheismka iyo muxuu ahaayey feminismka iyo muxuu ahaayey secularism, scienticism, liberalism, intaas oo anagoo hoos timaado un arrimaha falsafad akhlaaqiyadda oo ideolojiyadan muxuu ahaayey xaggaa nooga timid, iyo muxuu ahaayey sida aynu u sharaxno aan u siiyey taariikh ahaan xaggay kasoo unkameen iyo waxay yihiin iyo waxay saameyn ay wadaan, siba sida dhalinyarada yacni ay maxay ahayd u saameeyeen, maadaama dee aqoontii waqti aynu joogno hadda information age oo waxyaabaha muxuu ahaayey aqoontii ay aad muxuu ahaayey u badatay oo qaarad iyo qaarad qaarad walba ay u gudubtay, globalization iyo wax walba ay jiraan. Marka sidaasaan isleeyahay un cilaaqaadka iyo sida muxuu ahaayey loo noqonayo qof civilized ama xadaarad si fiican wixii fiicanna uga faa'iidaysto, inta kalena muxuu ahaayey kaga digtoonaado.
Caqabada jirtay oo buuggaas aad u samaysay oo aad aragtay maxay ahayd?
Okay, waxaan arkay sidaan hadda sheegayba waqtiga hadda la joogo, modern time ama postmodernism ka hadda aynu ku jirno, waxa waaye there's an yani information overload. Macluumaadkii baa aad u batay, adduunkoo dhan wuxuu noqday yani a global village. Qad meel yar hal xaafad buu noqday.
Hal xaafad buu isugu yimid.
Waa hore waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin dhibaatada maxay ahayday dad kaloo xaggaa degan, ilbaxnimo kaloo xaggaa ah iyo dad kaloo maxay ahayday qaaraddaas degan inaanay isu soo gudbin oo muxuu ahaayey isa saameynin baa laga yaabaa.
Si fiican.
Laakiin waqtigaynu hadda joognaaye wixii oo dhan way isku Waa isku fatahmeen.
Waa isku soo koobmeen.
Marka wixii xaggaa ka imi inta ka imid wax la ilaashan karo malaha, gurigaagaa lagula joogaa.
Si fiican.
Marka waqti xun baan joognaa marka.
Si fiican.
Sida aan marka u ahaan lahayn yacni qofka uu original u ahaan lahaa ideadii maxay identitygiisa iyo huwiyadiisa iyo is ahaantiisa, qofka si uusan isu waynin adduunkan sida caadiga yahay, sida webiga camal fatahday aad iyo aad.
Marka haddaad sii faahfaahisid waxyaabaha cabsida ku geliyey oo aad la jeclaysatay dhalinyaradan inaad kala hadashid, si hoose haddaad u daaqishid hal iyo laba iyo saddex oo faahfaahin yar aad naga siisid.
Okay, waa hadda sida aan sheegay waxyaabahan anigu uga yeeray dogmatic ideologies. Dogmaticismkan inta badan marka falsafada la joogo waa waxaan isleehi karaa waa macangegnimo akhlaaqeed ama muxuu ahaayey wax.
Waxyaaba waxaa jirta afkaar eh oo dee dadku marka inta badan waxaa laga yaabaa fikirkii iyo horumarku markuu bato, qofka biniaadamku isu waayaya xoga. Marka afkaar baa halkaa ka timiday, sida aan hadda sheegay, oo atheismka, secularismka, feminismka, scientismka, liberalismka, intaasoo dhan.
Oo intaba diinta lidi ku noqon karaa.
Intuba haa, dhaqanka, diinta, qofnimada iyo asalka qofka iyo wax walba uu yahay. Ileen wuxuu yahay waxaa laga yaabaa inay wax u joogto. Marka wixii baa waxaa laga yaabaa in loo fiicneeyay ama shaati fiican loo soo xiray oo qofku iskaga kala soo orto, waxaan ahay feminist ama waxaan ahay secularist ama waxaan ahay agnostic ama yani nin yani diimaha ka shakisan, ama inta badan la soo hugiyey, dhar fiicana loo soo xiray. Marka wixii iga ahaa anigoon markaasi judge garaynaynin ama waa xun tahay, waa fiican tahay aan dhehinin, bal waxaan isku dayayay marka historical background afkaar weyba tahay xaggay kasoo muxuu ahay dhidoodeeda ay ku taagan yihiin.
Qisooyinkoodii iyo meelihii
Haa, si walba qofku uu iskaga dhex arko.
Si aad faahfaahin badan uga bixisid oo dhalinyaradu ay u fahmaan halkaad u socotid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad iyo aad, waa fahme. Markaad buuggaas qortay, dhacdo noocee baa dad kala kulantay?
Wallaahi waa dee waxay dhahaan waxaa jirtaa qaacido oo physics inta badan lagu barto, waxay leeyihiin every action there must be reaction. Action walba aad bilowdo, reaction lidi ku ah baa kaaga soo noqda.
Waa sax.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, hadalhayn badan buu dhaliyey wadanka aynu joogno halkan. Alxamdulilaahi, dad badanna waa aad bay usoo dhaweeyeen. Waxaa laga yaabaa qolo yaro xoogaa aan isku yara isku afkaar ahayn ama xoogaa si ah inay xoogaa yara dhadhaliyeen, laakiin alxamdulilah saameyn badan buu sii yeeshay. Oo waxaad aragtay waa sanadkan soo dhaafnay 100-ka qof ee uga saameynta badan wadanka Kenya Waxaa weliba dhanka academiga, personal development and academia, buuggaas ayaan isleeyahay waa yaa kusoo galay markii hadalhayntiisana ay aada u badatay, doodihiisana ay badatay, weliba aan muxuu ahaye wadanka aynu joogno aan interview fara badan la iga qaaday.
Baa ku jirtay. Saas uu ahaa.
Marka uu yara faafay baan isleeyahay, oo dad badanna waa dee way ka biyo diideen, qaarna waa Dee qof walba mataqaanaa dee haddii xoogaa gurigaada ay biyo kuga soo galaan, xoogaa waa waa laga yaabaa inaad isyara tiraahid.
Kuwa ka biyo diiday maxay leeyihiin? Si fiican. Macnaha qolaad guryahoodii biyo ugu shubtay.
May inta badan
Qolaad albaabkooda gargaraacday.
Marka yani saas waa biniaadamka saas ka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan marka rabaa in isla buuggaas meelo badan aan ka indhe-indheeyey runtii. Meelo badan oo muhiim ah iyo waxyaabo badan oo muhiim ah aad kaga hadashay bilxaqiiqa, sidaas haddaba adigu dadka aad u sharaxday. Laakiin meel aan la yaabaa jirta oo aan rabi lahaa inaad faahfaahin ka bixiso. Buuggaaga ugu dambeeyey aad qortay, 80 page oo ka mid ah waxaad uga hadlaysay feminismka. Sabab maxay tahay sababta?
Okay ustaad, shukran. Waxaan uga hadlay chapteryaalka kale horta.
Adigoo og weliba dagaal badan inaad la kulmayso markaad feminism ka hadlayso.
No problem. Okay. Wixii kolba caadi waa soo dhaweyneynaa.
Haye.
Dood ahna diyaar baan u nahay. Marka waxaan isleeyahay horta intaasoo afkaar baan kaga hadlay buugga, tu walbana waa chapter, laakiin kan wuxuu xoogaa u yara dheeraaday. Waxaan isleeyahay siday complex u tahay oo waxaan leeyahay hal fadhi ama muxuu ahaayey 20 page ama 10 page laguma geeyon karo. Marka waxay u baahan tahay waxyaabo fara badan oo muxuu ahaayey madmadow ah inuu ku jiro. Marka waxaan isku dayayay inaan halkee kasoo timaaday, waxaan horta naloo soo guuriyay xaggee bay ka imaadeen, inaan dib u raaco siday ku asaasantay iyo inaan sugaantan European literature aad u baaro iyo meelihii ka kala imaaday, waxaan maxaa sababay. Sideeda waxaa la yidhaha ideology waxaa sababaa yacni dhibaato bulshada markaad jirtay baa lagu xalliyaa. Sideedaba iskama imaado. Waa tan oo muxuu ahay inta badan laleeyahay necessity is the mother of invention. Yacni ma aqoon ama muxuu ahay ideology ama afkaar waxay timaadaa un marka loo baahdo oo baahideeda timaado. Maxay xalinaysay? Marka muddo intaas dhan baan kusoo jiray. Waxaan isleeyahay sideedkaas pageba waxay ila ahayd waa cariirinayay.
80-ka.
Waxay ila inay Ila waa summary waay.
Wayba kula yareedba.
Aad bay igula yareed.
Waa garta.
Waxaan islahaa buugga aad u yara weynaad, xajmigiisa 300 iyo dhowr buu noqday. Marka waxaan islahaa taa laftirkeed hal buug iyo laba buug iyo saddex buug laguma soo koobi.
Inaad feminism ka hadashaa culays ka jiray oo aad kugu kaliftay dantu inaad ka hadashid oo aad qortid, maxay tahay?
Wallaahi hadda inta badan horta Afkaaruhu dhanba waa ka hadlay, laakiin tan waxay malaha intaa yacni waa un meeshii maxay ahaydeen Wiilwaal miyuu ahaayo, yacni oohintii iyo maxaa kulmay weedha iyo naas adag maxaa kulmay.
Sababtu maxay tahay?
Yacni waxaan isleeyahay bulshada hadda waqtiga aynu joogno waa waqti informationka aadka u batay oo dadka la waxa adiga maxay ahaday black and white ma aha, oo waxaana way fiican yihiin, waxaana way xun yihiin maaha. Absolute dichotomy oo kan iyo kan la dhahaya ma jirto, wixii waa isku qasmeen. Marka waxaan isleeyahay dad badan oo xogaa dee ku wareersan oo dee kala garan waayey maxaa ah iyo maxaase ahayn. Dadna waxay boqolaa iska tiri gabadh yaroo maasha Allah tabaaraka Allah iska habaysan oo xogaa yaraa tacadiyaadka bulshada ka yara hadashaba lagu shaabadeeyo inay tahay feminist, intuu aan waxba akhrinin oo waxba kala ogeyn oo la yiri feminist aad tahay iska qaadatay oo dusha saaratay oo aanan ogeyn oo iska raran. Marka dadka labadan bay u kala baxeen. Ma waxaynu aadnaa dadkan gabar tacadiyaad ka hadlayso markay arkaanaba iskaga yiraaha ama feminist aad tahay, mise tii la aan waxba kala aqoonin oo dusha saaratay waxay tahayna aan aqoonin? Labadan ay u kala baxeen. Marka dadka labadaba markaa ma wada saxsanaa, waa fallacy, soo fahmaysa? Marka waxaan islahaa anigoo midna u eexaynin, bal horta xaqiiqada miyaad baartaa? Historical development waxa iskama imaan.